Haa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore waxaad iga guddoontaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelay joogaanba ummadda islaamka ah ee gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland na iyagana salaan gaar ah ayaan halkan u marinaya. Hambalyadu way iska soconaysaa, waxaan leeyahay hambalyo. Mawduucaygan maanta waxaan doonaya inaan kula hadlo nin la yidhahdo Faarax Macalin oo aada uga soo shiida Somaliland, magaalada la yidhaha Gaarisa ee ka tirsan dalka Kenya. Faarax Macalinow, berigii hore ee dee ilaa taariikhdii asxaabta waxaa wada hadli jiray oo doodi jiray oo meel wada fadhiisan jiray oo meel wada seexan jiray dadka xorta ah. Qofka xorta ah ayuunbaa qofka xortaa la hadli jiray, laakiin qofka aan xorta ahayn ee addoonka ah iyo qofka xorta iyo meelna may wada seexan jirin, doodna may wada yeelan jirin. Horta waxa ayaan darro ah in dunidii isku qasantay oo qofkii aan xorta ahayn uu qof xora uu la doodayo. Faarax Macalinow, inta aanad siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaxaysa aanad ka hadlin, waxaan u malaya malaa waxaa kaaga mudnayd adigoo horta adigu isu soo xoreeya, shacbigaaga iyo bulshadaada soo xoreeya. North Eastern baad degantay, gacan gumaysi baad ilaa iyo maanta 2026 ku jirtaa. Gacan gumaysi ayaa taariikhda oo maanta 2026 aad ku jirtaa, ubadkaagu ku jiraa, adigu ku jirtaa, reerkaagu ku jiraa, dadkaagu ku jiraa. Intaad meel kale u bu'ayso, malaa waxaa kugu habboonayd inaad halgamaa xoreeya dadkiisa noqoto oo adigu horta aad gumaysiga iska xorayso. 1960kii baanu annagu niman caddaana wada loolannay oo Ingiriisa oo aanu xornimadii ka qaadannay oanu awooddayada iyo codkayga iyo gacantayada iyo qorigayga iskaga xoraynay. Adiguna nin madow oo Kuukuuyo ah iyo Naandi iyo Bukusu iyo Turkaano ayaa ilaa iyo maanta bulshadaada iyo shacabkaagii gumaysanayaad hoos joogtaa. Markaasaad doonaysa inaad nin xoro la hadasho. War horta adiga waxaan ku leeyahay, markaynu xorowdo ee adigu naftaada iyo dadkaaga iyo bulshadaada iyo carruurtaada xornimo u hesho ayaynu wada hadli karnaa maanta. Laakiin hadalkaaga ma fura inaad nin xorahoo Somaliland jooga oo dowladda iyo nin xorahoo Soomaaliya jooga dowladda aad soo dhex gashaa kuma taalo. Ninka Soomaaliya jooga dowladda Soomaaliya ka mid ah xorta ah waa nin xoroo Soomaaliyeed. Ka Jabuuti joogana waa nin xoroo Soomaaliyeed. Ka Somaliland joogana waa nin xoroo Soomaaliyeed. Inaanu wada hadalla iyo inaanu loolannaa waa sax, laakiin adigu xormatid, gumaysta madow baa ku haysta. Inaad maanta markaa doodan soo dhex gashaa waxaa kaaga habboon inaad dub ugu noqoto Gaarisiyo, Gaarisa iyo Wajeer iyo Madheere aad ku noqoto oo bulshadaada aad xoraysaa baa kaaga habboon. Faaraxow, waad og tahay dadka Gaarisa ku nool laba qof baa shaqadoodu ugu wanaagsan tahay: qofka basaaska ah ee inanka madow ee askariga ah ee Kenyaanka ah u basaasa dadkiisa ayaa ugu shaqo wanaagsan. Inanka darawalka ah ee gaadhiga xamuulka ah wadaana waa pilot. Waynu is ognahay. Shaqada keliya haysaan waxa weeye in qof Soomaaliya ka yimi oo shacaba oo Gaarisa maraya, maalinta uu soo galo ka hudheelka haysta ee uu ka kiraystaa uu askarta madow la hadlo, yidhahdo: "Kaaleeq, halkan nin bilaa sharciyaa yimi." Noloshiina gumaysi heerka leedinka gaadhsiiyey mujtamac la gumaystoo la gaadhsiiye ma jiro. Faaraxo, waxaad og tahay askariga Kuukuyada ah iyo ka Naandhida ah iyo ka Bukushida ah iyo ka Turkaanada ah iyo ka Kasiida ah iyo ka Jalawada ahi ee Gaarisa dhex jooga inay intay soo dhaqaaqaan inanta qurux badan ee Soomaaliyeed ay ku arkaan Gaarisa dhexdeeda, intay gurigiina yimaadaan inay ka soo dhex qaataan oo aydan hadli karin, subaxiina ay keenaan. Heerkaasaa gumaysi laydinka gaadhsiiyey. Adoo taa ku jira inaad nin xora la hadashaa waa xaaraan, Faaraxow.
Yar baan idinka sheekaynaya. Annagoo shan nin oo dhalinyaroo wada soconna ayaanu 1999-kii Gaarisa meel ku dhow gaari ku nimi. Kenyaanu ka nimi, Nairobi, caasimadda Nairobi baanu ka nimi. Laba nin oo ka midi waxay ahaayeen laba nin oo ku dhashay oo aabbayaashood ku dhasheen oo reer Turkaana ah. Markaanu soo gallay, gaadhigii ka soo degnay baanu goor dambe ahaydo tuulo magaalo yaroo ku dhow Gaarisa, magaalada Seexda, gaadhigii halkaa u hoyday. Hudheelkii aanu tagnay ee hurdada ahaa iyo maqaaxidii waanu qayilayno, in qaadaan cunayna berigaha waan qayli jiray. Ayaan hudheelkii gabadh haystay kowdhanaa naga karee qolol, qolol bay naga karaysay. Sidaa markaanu barida u dhignay, shaahii dalbanay, ayaa nin macawisitaa noo yimi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, "Leta kitambulisho, sharciyadii dalka keena," waa aqoonsigii taysra maleeshiibideen oo kale. Inan Turkaano ku dhashay oo aabihii ku dhashay oo Kenyaana salaabaa ku yidhi, "Adigu maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Booliis baan ahay." "Caddayntaadii keen," buu yidhi. "Keeni maaye," buu yidhi. "Keeno." "War naga tag," bay ku yidhahdeen. Wuu naga tegey. Laba booliis isagoo wata uu midna Turkaan yahay, midna Kuukuuyo yahay oo labisan buu noo keenay. Ninku waa basaas, nimankaa u basaasa dadka Soomaaliyeed. Kolley Faarax baa ama adeer u ahaa ama isagaaba dhalay. Dabeedna labadii markii noo yimaadeen ba sharciyadeena weydiino, sharciyadii baanu siinay, wada kitambulisho, baasaboorraanu siinay. Waxaan ugu dhaha, "Waa mahadsantiin." Markaysaan dhaqaaqa baa inaan inamadii ka mida ku yidhi, "Ninkani muxuu ahaa?" Waxaa waa qof shacaba, siduu booliis u sheegan karaa isagoo shacaba? Sharciga dhigaya inuu booliis sheegto dadka ku baadhaa waa maxay? Ninkan ha noo qabtoo noo xidha baa yidhahda, xabsiga noo dhiga, kiis baanu u leenay, kala tegi mayno. Sababta uu ku sheegtay inuu booliis yahay isagoo shacabana waa inuu caddeeyaa. Waxay gaadhay heer nimankii booliiska ahaa ay naga maslaxaan ninkii. Waa meesha ay ka soo dhalatay in qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ka yimaada masaajidka markuu galo ay ku odhanayaan, "Waryaa, safka horena waa ku tukanayaa, kitaambuluushada ma haysto." Halkaasay ninka inala hadlaya dadkiisu halkaasay maraya. Gumaysi kii ugu xumaaba haysta. Faarax Macallinow, waxaan isleeyahay waxaa kaaga sadroon inaad Somaliland ka hadasho, inaad dadkaaga iyo shacabkaaga iyo ummaddaada xerayso oo sidii Jomo Kenyatta iyo Odinga ay u xoreeyeen ummadda madoowe Ingiriiska uga kiciyeen, adna inaad iyaga isaga kicisaa baa kuu sadroon. Adigoo dulman oo inan yaroo madooba Kukuyo ah iyo Naandi iyo Bukusu iyo Turkaano iyo Kisii iyo ay ku gumaystaan oo ubadkaaga Gaariso u fadhiyaan oo hablahaaga guryaha dhexdooda ka qaataan oo aad ka hadli karin, inaad afka ku soo taagto Somaliland oo maalinba soo shidaa, wallahi waa kugu ceeb. War dub isugu noqo, annagaa idi xoraynayna. Horena waanu idinku dagaalanay oo ummadda Soomaaliyed marka Jamhuuriyadda Soomaliya waa idinku dagaalantay. Iminkana anagoo Somalilandna baa xornimadiina raadinayna, laakiin malaa waxa kuu habboon adigoo garta halkan looga baahan yahay halgankaaga. Halgankaaga loogama baahna inaad Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex shaqayso. Waxaa looga baahan yahay bulshadaada Gaarisa iyo Wajeer iyo Madheero ku nool ee gacanta gumaysiga madow ku jirtay aad ka hadasho. Israa'iil baad ka hadashay. Israa'iil waxay ku leeday safaaradda ugu weyn bay ku leeday dalka aad joogto lagugu gumaysto. Israa'iil shantii dalee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed markaanu ku midownay, Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen, shantii dalee ugu horreeyey ictiraafay bay ka mid ahaayeen Israa'iil iyo Maraykan. Waxaa kugu jira waa xaqdi, waa reer nacayb, waa xumaan, waa xasad. Waxaan ku leeyahay, war ninka jooga Xamar waan ka rumaysanayaa inuu ila doodo, inuu wax diido, inaannu isdillo, inaannu heshiinno, intaba wuu gayaayo, waa nin xora. War adigu xor batiid. War nimaan xor ahayn nin xora lama hadli karo. Waxaan kaaga tegaya, Faarax Macalinow, in lagu xoreeyaa baad u baahantay, inaad bulshadaada, haddaad balaaqi tahay, haddaad dadnimo leeday, haddii dameer kugu jiro, ummadaada gumaysiga ah ee basaasiinta u ah inamada madoobe Kuukuyada iyo Naandhida ah, kuwaa horta soo xoree. Dalkaaga bilaa waddada ah, bilaa biyo ah, bilaa caafimaadka ah ee ka hadhsan ee la gumaysto ee North Eastern baa kaaga baahan hadal iyo xornimo. Adoo gacan gumaysi ku jira waxaad u soo shiidaa Somaliland kuma yaallaan. Faaraxuu saasa intaasa kaaga tegaya. Wasalaamu calaykum.